Telefishinka caalamiga ee SBC ayaa booqday barakacyaasha ku nool kaamka Fadhfadhi ee magaalada Burco, waxaana aanu la kulannay danyar tabaalaysan, iyaga oo noo sheegay in ay qabaan duruufo nololeed oo ay ka aradan yihiin baahiyaha aasaasiga. Geesta kale, waxay cabasho ka muujiyeen guddi ay sheegeen in ay musuq maasuqday qoridda iyo dibudejinta danyarta kaamkan fadhfadhiisay, waana kuwan iyagoo ka hadlaya arrimahaasi.
Waxaanu nahay dadkii joogay qaxootiga Fadhfadhiga la odhan jiray ee airportka dabadiisa. Waxaanu nahay dadkii lagaga tegey ee lagaga guuray ee weligoodna joogi jiray ee abidkoodna taagnaa ilaa iyo maalintii barakacayaasha aanu nimi ee aanu ku nimi barakacayaasha, iyadoo dadkaasu ka yimi gobollo fara badan ay dadkaasu ka yimaadeen. Waxaanu nahay markaa nahay dadkii barakacayaasha ahaa ee lagaga tegey Fadhfadhiga airportka dabadiisa. Dadkaas waxaa ka tegey oo arrintaas sameeyey guddidii nimankii la odhan jiray ee Fadhfadhiga guddida u ahaa. Dadkaasu iyaga ayaa arrintaa halkaa geeyey, iyaga ayaa musuq maasiqaa sameeyey, iyaga ayaa dadkaa maanta jooga ka tegey, iyaga ayaa arrintaa u sameeyey. Dowladdu eed kuma leh, maayarku eed kuma leh, badhasaabkuna eed kuma leh. Intuba way maqleen, waana og yihiin. Wax allaale wax dhibaataa iyo wax eeda ku leeyihiinna ma jirno. Dadkaasu waxaa ka tegey guddiga, iyaga ayaa hawshaa arrintaas sameeyey, iyagaa maayarkana arrintaa gaadhsiiyey, iyagaa maayarkana arrintaas sidan ugu dhigay. Maayarkuna halkii hubsiinada ka lahaa dee ma uu hubine, dee hadalkoodubu qaatay. Waxaan leenahay guddoomiye, adigu eed malihid. Guddoomiyaha maayarkaan sheegaynaa, adigu eed malihidi, laakiinse yay ku qurmin kuwaas, kuwaa guddida sheeganaya yay ku qurmin. Waxaad markhaati ka tahay oo aan laguu doonayn oo aad adigu markhaati ka tahay, guddoomiye, maalintii aad 600 ee maloosha raraysay inaad rag ugu dhaarisay halkan oo aad ku tidhi soo qora Fadhfadhiga, oo aad u dhaarisay oo aad xafiiska hortiisa ugu dhaarsan hadeer aan hortaagannahay inay kuu keeneen 100 qoys oo ku yadaan 100-ka qoys baa Fadhfadhiga ah. Wax kaloo ka jiraa ma jiraan. Adigaa markhaatigaa guddoomiye ka ah inay 100-kaa kuu keeneen. Maalintii dhoweedna adigu aad ka rartay 100 iyo dhowr qof, adigu aad gacantaada kaga rarto, jawanada aad u soo goysay, 84na aad cabasho ku rartay, dhowr iyo 30-na ay iska daba guureen. Kuwaa guddoomiye Maxamed Muraad, waxaanu ku leenahay kuwa noocaa sameeyey ee maantana kula kuwana Fadhfadhiga jooga maaha. Waa in arrintaa aad dib uga fiirsataa, guddoomiye. Adiguna eeddaa ma lihid, iyagaa leh. Kuwaa waxaan ku leeyahay guddoomiye, aad markhaatiga ka tahay ee 700 iyo midharhka aad ka rartay maalintii dhaweyto, aad sidaa yidhi 100 qoys baa yaalla, ha rumaysan.
Qoyska Hindagaani waxaan uu sheegaynaa in nala soo gaadho, si toosa naloo soo gaadho. Dad baahanaa baanu nahay, carruuro yar baanu leenahay, waayeel baanu leenahay, islaamo eesaasaqaanu leenahay. Waxaanu nahay 84 qoys. 84-teedaa qoys waa laga guuray, bartii lagaga guuraanu naallaa, welina lagama soo daba ka hor wareegin. Ina Muraadna waxba nooma sheegin. Guddidu dirtaa sidaa noo kala midab socday, mid lacag lagu celiyo iyo mid waa nala maagay nalagu celiyo, maalin baad kelmad na tidhi nalagu celiyo, qofba waxbaa lagu eedeeyey. Ina Muraadow, adiga waxba kuu sheegan mayno, maayirse inaad noo timaaddo oo hoos noo soo dhugato oo na eegto ayaannu kaaga baahannahay.
Halkan 4 sano ayaanu joognay. Waxaweeye maantana sanadkii shanaad baa noogu soo gelaya. Waxaanu leenahay Maxamed Muraad waanu salaamaynaa marka hore. Wax alaale wuxuu noo geystay ma jirto. Annaga guddidiisii uu keenay meesha ayuunbaa sida tan noo gashay, oo dadkii dad lacag la siisto oo la iibsado iyo dad laga tago oo aan waxba loo qaban ayay noqdeen.
Waxaanu doonaynaa inaad deg deg noogu soo jawaabtaan. Haddaad wax noo qabanaysaanna aad noo qabataan, haddaad noo qaban karana aad tiraan garoonka hortiisa dee ka dareero cagaf badhna marisaan. Yaa laaji baad tihiine, dee ka taga wadanka ka baxa. Yaa abboo soo galaatiin, dee nagu sheega markaa.
Aniga oo ah guddoomiye ku-xigeenkii, aqaladaydii bartiibaa kaadhkoodii lagu jiray, aqaladaydiina bartii baa yaallay. Kuwan ila joogay hadlayaana waa kuwan dee maamulka ka ahay. Cid laa jooga kale meesha lama keenin. Ina Muraadow, dadkan ama barax oo gobollada sheeg oo waxataa dadka anigu mas-uul kama yihi, ama waa dadkii ilmaadeeradaa iyo kuwii ku dhalay iyo kuwa wada dhalateen iyo ayeeyooyinkaabaa jooga. Baahi baa ku laysay, biyaanay haysan, roob baa laayey, soo gacan geli oo u kaalay.
Marka waxaa weeye walaalaha islaamka waxaan ka codsanaynaa, horta risiqa Ilaahay baa bixiya. Waxaan noogu xun maanta waxaanaan haysan meeshii aan baloodhkii aanu saaftada u saari lahayn ayaanaan haysan. Marka waxaanu doonaynaa walaalaha islaamkaa inay.
Ay naga warhayaan dal iyo debed, Afrika iyo Eshiya, meel kasta ay joogaan.
Shaybe Cumar Cismaan, warbaahinta SBC, magaalada Burco.